Beesha Biimaal oo qayb ka ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay u baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in faragelin uu ku sameeyo doorasho ay sheegeen in uu ka musuq maasuqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Beeshan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku goodiyeen haddii cabashadooda wax laga qaban waayo in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u ballaaran, dagaal sokeeyana uu kasoo cusboonaan doono deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda beeshaasi oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Salaanka bacdi, waxaan ashtaga ka nahay arrimihii ka dhacay meesha la yidhaaha Baay, madaxweynaha Baay uu sameeyey iyo wiilkiisa ay sameeyeen. Aan dacwad ka nahay, dacwaan soo qornay, waan soo gudbinay, waxaan u geynay guddiga khilaafaadka. Aan dacwaddii u geynay, lacagaan ku bixinay dacwaddii. $1,000 keenan, waa bixinay kunkii dollar. Haddaan bixinay dacwadda, qofka bini-aadamka dacwaddiisa in la qaado oo maxkamad laisku saaro ayaan sugaynay.
Waxaana nagu sameeyey musuq maasuq, dhac, boob oo aan weli la arkin. Waxaa noogu sameeyey Shariif Xasan iyo wiilkiis Mursal ayaa noogu sameeyey dhaca aan geed ugu soo gabanay. Mana qaadi doona, weligaayna ma qaadan, mana qaadi doono. Shariif iyo Mursal meesha rabaan ha geeyaan kuraastaas oo beesha Ismiin waa bannaan tahay. Ninkii rii ku qabow waa la qaatay. Kuraas Ismiin waa bannaan tahay, waana bannaan tahay. Cadaalada lagu doorahaa dadkii Ismiin 6 iyo 2 ay u bannaan tahay. Kuraastaas waa bannaan tahay, tartanaa lagu gelaa, ninkii helaan iska le. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciile tartama gelin, Cabdullaahi Awyare tartama gelin, 4 sano iyo 12 sano ay soo haysteen.
Nabadoonada, samadoonada oo meesha halkaan isugu yimid, wuxuu ku saabsan yahay shirkan, wuxuu ku saabsan yahay cabasho laga cawanaayo dowladda Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka. Waxaa ka cawanaya beesha Ismiin, beelweynta Ismiin oo 8 beel ka kooban, 6 iyo 2 la yidhaahdo. Anagoo ku hadlayo magaca beesha Biimaal cododkii ah, waxaan leeyahay cabashada oo reerkan ka socoto guddiga khilaafaadka aan u bandhigeennaa. Waxaan leenahay beesha waa dulman tahay. Waxaa la rabaa haddii musharaxa inuu la tartamiyo oo maxaan ku yidhahdaa beesha.
Isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Musharax xildhibaan Hilaac Cabduqaadir oo ka mid ahayd xubnihii u tartamayay kuraasta aqalka hoose ee dalka xubnaha ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in gebi ahaanba la musuq maasuqay kursiga beesheeda ay ku lahayd golaha dhexe ee dalka uu yeelanayo, gaar ahaan baarlamaanka soo socda ee la filayo kalfadhigiisa ugu horeeyo in dhammaadka bishan uu yeesho, ayna ku eedeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu musuq maasuqay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaan dacwadayna guddiga khilaafaadka u gudbinay 22-dii bishii 10aad. Waxaa dhacday in dacwadaynii aan geynay hoos la geliyo, aanan cadaalad noola samaynin. Nimanka musuq maasuqa oo kuraasta ku geysteen walaalahooda iyo wiilashooda ee warkoodii ay raacaan, ayaga waxay siiyeen ma naqaano, dadka hadalkoodii ubaa la raacaya. Waxaan leenahay in nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga la raaco, in qofka markuu soo dacwoodo cadaalad loo sameeyo. Marka waxaan guddiga khilaafaadka ku dhaliilaya, khaasatan ninka Koonfur Galbeed u joogay guddiga khilaafaadka, Maxamed Aamiin, waa dulmiila ummadda qaa'imay oon cadaalad u falin ummadda oo lacagahoodii ka dhumiyey ummadda. Meesha waxay u tageen ee kunkooda doolar u dhiibteen inay cadaalad helaan. Maxamed Aamiin cadaalad ma samaynin, dacwadayni ma qaadin, wuxuu geliyey hoos. Wixii nagu soo dhacay wax ka daran ayuu nagu sameeyey. Kursigayni.
Sidiisuu taagan yahay, waana